Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba, kuna soo dhowaada barnaamijka Madasha Qurba Joogga oo caadiyan idinka yimaada stuudioga Telefishin Qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan Madasha Qurbajooga waxaanu caadiyan kusoo qaadanaa waraysiyo, doodo iyo hadba waxyaabahaan isleenahay oo ay xiise gelin karaan dadka daawada barnaamijkan Madasha Qurbajooga iyo Telefishinka Qarankaba. Waxaa noo farxad ah in aan toddobaadkan kusoo qaato waraysi aan la yeelanayo ninka labaad ee adduunka ugu dheer, marna ahaan jiray ninka adduunka ugu dheer, ilaa iyo haatanna ah ninka adduunka ugu gacanta ballaadhan, ama marka la cabiro gacmaha bini'aadanka haysta ama leh gacanta ugu weyn. Waxaan waraysi la yeelanayaa waa Xuseen Maxamed Bisad oo la wada yaqaano, isla markaasina ah nin ka dhex muuqda bulshada Somaliland iyo guud ahaanba magaalada London, maadaama dherarkiisu aanu suurto gelinaynin in aan la dareemi waayin. Xuseen Bisad, marka ugu horeysa aad ayaan kugu mahadnaqayaa waraysigan Telefishin Qaranka Somaliland ee aad na siisay iyo codsigii aad kasoo jawaabtayba, aad baad ugu mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib, waan ku dhowahay, aad baan kugu dhow.
Ugu horeystii waxaan ku weydiin lahaa, dadka qaarkiina kolley isweydiinayaan, Xuseen Bisad da'diisu waa imise jir?
Taqriiban niyow horta waxaan anigu aan hay baan u malaynayaa imika inaan ahay 38 jir meelaha inaan hay ha.
Waa tahay. Sidoo kale Xuseen, waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan, Xuseen halkeebuu talow ku dhashay marka loo eego Somaliland ama guud ahaanba Geeska Africa?
Anu Somaliland baan ku dhashay, magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaan ku dhashay.
Sida aan warka ku hayo waxaa tahay mataan, isla markaasina la dhashay gabadh mataana. Gabadhu ma sidaaday baaxad weyn tahay, qof dadka ka waaweyna? Bal nooga waran mar haddaa tahay nin mataana. Inta badan mataaniinta waxaa la sheegaa inay isla leeg yihiin ama isku dhadhow yihiin.
May, mataanteedu waa qof caadiya, mataan baan ahay, waa run. Inan baa ila dhalatay, Xasna Maxamed Bisad la yidhaahdo ila dhalatay oo aanu mataan ahay.
Dabcan waxaa tahay qof aada u dherarkiisu u muuqdo, isla markaasina markaad dariiqa marayso, isla markaasina markaad dariiqa aad marayso ay ku dareemi karaan dadku. Sidee ayay ku arkaan, Xuseen, oo aad dareentaa marka aad dariiqa marayso?
Waa su-aal wanaagsan, saaxiib. Horta ninka labaad ee adduunka ugu dheer ayaa imka aan haybaan u malaynaya, sida dee aan warka ku hayo, waayo beryahan lama socdo. Horta sida runtii ma yihiin ninka adduunka ugu dheer. Mar baan ahaa, laakiin markiiba waxaa soo baxay nin kale oo adigu wax yar iga dheeraa. Markaas adigu half an inch meelahaas
Wax yar oo fiiqnaan madaxun ka yar.
Ha, ayuu iga dheeraa. Laakiin imika waxaasba fuuqsaday nin Turkish ah oo adigu waa 8 foot iyo 1 inch wey. Aniga dherarkaygu markaa waxa weeye 7 foot 9 inch.
Marka waa Waa 2 mitir iyo
Ayaan ahay. 2 mitir iyo 47 meelahaas ayay noqonaysaa, ha. Ayay noqonaysaa. Laakiin ninkaa imika adduunka ugu dheera Turkiga ah waxa weeyaan 8 foot and 1 inch wey.
Waa tahay. Ma jira mar aad ku diiqdo dadka markay kugu soo ururaan? Ma dareentaa inaad ku diiqdo? Ma jirtaa?
Waa Hibeebeysiin baan qabaa.
Ma jirtaa mar aad ku yar diiqdo dadku markay ku weydiiyaan musawira kula gallaya waxaa?
Sometimes human being baa tawada yar caroonaysaa mararka qaarkood. Marka adoon istaagi karayn bo ilaa maanta taagnaa lagu hada istaag please, please, oo garka lagu qabto lagu hado please, kamarad ama ilmo yar ku yidhaahdo ya ha istaagan kula isagoon please ba ku odhan oo ku yidhahdo istaagan kula galo in wala aan kula galo in ha.
Laga yaabo inaad hawlo kaleba u socoto.
Ha, waxaagii oo dhan bay ma garanaysaa, adigoo imika matalan gurigaagii ka soo baxay oo hawl u socdo oo nolol maalmeedkaagii eryanaya ayaa meel lagugu joojinaya. Iminka waxaan ka imi wiigii adigu jimcihii waxaan ka imi Germany.
Waanu soo socday inaan weydiiyey su-aasha. Sanadkii 2005-tii, haatanna waxaa iska gebagabaaba sanadkii labada kun iyo 12-ka, oo waxaynu ku soconnaa sanadkii cusbaa 2013-ka. Waxaad tagtay sanadkii 2005-tii dalka Maraykanka. Maxaad kala kulantay dalka Maraykanka markii aad tagtay ee aad halkaasi tagtay?
Niyo Maraykan horta de waa dal hore u maray oo dad ilbaxa oo waxaan ku uri dee aan waxaan dee dadkan dheg xidhan, dadkan dhagaha xidhan ee aynu dee caalamkan saddexaad jooga maaha. Waa dad furfuran oo kalkacal badan oo soo dhaweynaya oo waxaan ku uri Dee ilbaxa oo aan kuba gelinayn wax diiqad.
Ilbaxa.
Marka anigu Maraykan berigii, maasha Allah, si wanaagsan baan uga soo helay. New York baan tegey berigaas. Berigaa waxaan tegey New York, adigu Harlem, Manhattan, Brooklyn, Laga Adams ha.
Iyo Queens.
Magaalo kale la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, New Jersey. Eriyadaas baan ku wareegayay berigaa.
Wanaagsan. Mar haddii aad tahay, Xuseen, qof aad Ilaahay dharar u siiyey, dadka kalena aada uga weyn, iminkana aad tahay ninka labaad ee adduunka ugu weyn, walow aad leedahay gacanta ugu weyn dadka qof bilaadan ee Ilaahay siiyey gacantiisa, dadku waxay isweydiin karaan, Xuseen Bisad miyuu weli korayaa oo korriinkiisii miyuu socdaa?
Waniyow, korniinkeyga horta waxaan korniinka markii hore waan korayay, laakiin nimka korniinkii nimankan aan la joogaa aad bay ula dagaalameen. Hase yeeshee anigii bay cudur igu noqotay imika. Anigii bay cudur igu noqotay oo koritaankii ay lahaayeen dee wax Ilaahay wato oo Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa dee waxaan wata.
War cilmi.
De waa cilmi Ilaahay. Haddii Ilaahay waan joojinayna, anigaba imika waxay igu noqotay cudur oo dawooyinkii imika ay igu mudayeen ama aan qaadanayay baa anigii side effect Imika side effect baabay qaadsiiyeen oo keliyahaygii imika sida imika dhakhtiirtu sheegayaan dee waaba halkii ugu hooseysay bay taagan yihiin.
saameyn kugu yeeshay. Waxaan kuu rajaynayaa in Ilaahay caafimaad ku siiyo oo sida ay sheegayaan aanu Ilaahay ka dhigin. Xuseen, waxaa la isweydiin karaa oo kale, waadigii xafladaha iyo meelaha ay bulshadu isugu timaado ka muuqday intii dambeba, ilaa iyo intii aad dalkan Britain timidba waa lagu yaqaan. Dadkuna waxay isweydiin karaan, Xuseen mar haddii uu yahay qofka qof waliba uu arkayo ee ka dhex muuqda dhinaca siyaasadda Somaliland, waxaynu ogsoonahay in dadku ay weliba raggu badankoogu ay siyaasadda aad ula haystaan. Dhinacii siyaasadda adigu xusbigiyada ayaad isku tirinaysaa ama aad is leedahay waa aad la haysaa haddii dhinaca siyaasadda baynu eegno?
Anigu horta xisbiyadu waa anigu markii hore dee aalad ummadda u dhexaysan hayo. Dee sagaalkaa urur ee imika meesha joogaba inaan anigu u dhexeeyo oo anigu midna aanan taageerin bay ahayd. Aniyo imika intan dambe anaa isku mashquulsan, waayo culayska waxa iga fuulay intan dambe dhakhtar Xagga caafimaadka.
xagga caafimaadka.
Caafimaad la-aantiina dee waxba horta dee qof Uma socdaan.
socdaan.
Waayo in daweelidaba imika ilaa bishii hore ilaa bishan aynu ku jirno keliyahan ka fikirayay. Waxaan ka fikirayay talo siday noqon doonaan, talo siday wax noqon.
Waa tahay, laakiin weli ma isku dayday in aad tagto dhakhtar aan ahayn ku sugan dalkan Britain ama England oo kale ama London?
Talo siday wax u dhici? Horta niya weyn, Ingiriisku dhakhaatiir ma laha. Dhakhaatiir wax la yidhaahdo Ma laha.
Hagaagsan.
Waxaanay u lahayn baan kuu sheegayaa. Ilaa 2002 ilaa to now dhakhtar baa wuxuu la socday caafimaadkayga every adigoo months laba jeer baanu sarkaynay. Iminka muddadii alala 2008kii oo aan mar waddanka yara tegey oon soo noqday mooyaane, inta kale xidhiidh waxaan lahayn Dee nin ay koritaankiisa la dagaalamayeen oo ma garanaysaay situationkiisa oo dhan ay la socdeen baan ahaa, moogtay.
Waay.
Laakiin imika bishii adigu bishii shanaad afarteedii, bishii shanaad yaana ka odhanee, adigu bishii afraad 28-keedii bay ayaa ballantaydii ugu dambeysay horta ay ahayd inaan dhakhaatiirta la kulmo.
Inaad la kulanto. Waay.
Aan la kulmay, waxaa laiga qaadi jiray dhiig. Dhiiggaas waxay ku ogaan jireen situationkayga.
Xaaladaada.
Every ha de way check up bay igu samayn jireen.
Waay, waa baaritaan.
Dawooyinkii waxay ii tareen iyo waxay igu garanaysaa. Dabeedna maalintaa ugu dambeysay dhiig bay iga qaadeen. Dhiiggaa markay iga qaadeen, iska tag bay igu yidhahdeen. Gurigaan iska yimi, shaqooyinkayga waxayga baan qabsaday. 2 cisho ka bacdi ayay telefoon, ha hebel, Mr Bisad, waa dhakhtarkaaga baa kula hadlaya, waxaanu doonaynaa inaad si deg dega noogu timaado, waayo markaan ku weynina waxay dhahaan keliyahaagii baa abnormal u shaqaynaya.
Aan si caadi ahayn.
Asaana caadi ba ahayn.
Waay, marka
Waan u tegey. Dabeedna 28-keedii ilaa bishii shanaad afarteedii dhakhtarkun baan jiifay. Maalin walba waxa laiga qaadayay wax aan Baaritaan baasaa laygu hayay.
Baaritaan. Waa Baaritaan qoto dheer buu.
Ha.
Waay.
Dabeedna markay wax walba iga waayeen, xataa infection baanu kaalaan ay igu yidhaahdeen keliyahaagii, laakiin weli waxay na tusaysa dhiiggii wax na tusayaa bay igu yidhahdeen in keliyahaagii abha aanay u shaqaynayn.
Inaad Waay.
Dabeedna adigu waxay iga qaadeen biopsy wax la yidhaahdo.
Ha, biopsy.
Ha, kidney biopsy.
Waay.
Dabeedna kidney biopsygii markii ay soo gooyeen kelidaydaas midig, waxay ka soo qaateen in yaroo jiira.
Wax ka soo qaaday.
Dabeedna waxay yidhahdeen bal intaasaanu baaraynaa oonu beeraynaa. Dabeedna adigu yaan waxba hadal kugu daalinayay, waxay yidhaahdeen bisha 20-keeda oo maalin Monday ahayd, Isniina, ballanta noo kaale. 20-kii bishii markaa waxay ahayd May.
Waan gartay.
Waan u tegey 6dii subaxnimo ayaan guriga ka baxay. Dabeedna todobadii baan gaaray isbitaalka. 8diiba waxaa yimi consultantkii iyo dhakhtarkii wada socda. Dabeedna waxay yidhahdeen, "Mr Bisaad, keliyahaaga waxay shaqaynayaan 25%."
Waay.
Waay, markaan ku wuri maxaa cause gareeyey keliyahayga, waxaan u malaynaynaa dawooyinkii koritaanka iyo wixii aanu kugu mudaynay in ay side effect keliyahaagii Saameyn kugu yeesheen.
Saameyn kugu yeesheen. Waay.
Dabeedna iyaana waxba hadal kugu daalinayay, waxaan ku wuri waxa keliyahayga heerka ilaa heerkaa gaarsiiyey ee 10-kaa sannadood aad la joogay aad hore iigu sheegi weydeen. Xitaa keliyahaygu anigu dee qof caafimaad qabaan hayo oo soconayo aan waxbaba isku ogeyni. What's reason aad ii leedihiin imika oo xeriyo findhaalba kala dhaceen keliyahaagii baa sidana?
Maxay yidhahdeen marka?
Adigu way dee warwareegeen, markaa kuma sheegi karno bay igu yidhaahdeen wax horta dhabtiiyo jira.
Xaaladan ay kugu tilmaameen iyo xaaladan aad ku jirto, waxaa muuqata inaanay aqoonba u lahayn xaaladaada caafimaad, inay fahansanaynba miya? Ma aqoon darray ka tahay marka?
Aqoon daray ka tahay waan malaya. Anigu qaraar baan gaaray, waan ka tashaday. Waxaan ku uri idinku isii bal waxay haysaan. Dabeedna bal waxay sheegayeen inay dhab tahay, waayo anigaasoo caafimaad qaba. Waxa iga muuqda mid arta.
Maya, ha ka yaabin.
Caadi baa.
Waxaa kaa muuqata inaad aad u caafimaad qabto. Qof xanuunsan oo xanuunba ka muuqda ma tihid, runtii ma tihid ya.
Miyaad is odhanaysaa ninkaasaa buka?
Maya, dee iska midun baa tahay.
Ya. Dabeedna waxaan tegey Germany, tigid baan goostay, waxaygi baan isku hagaajistay, Germany baan tegey. Germany markaan tegey, dhakhtarkii anaa waxba u sheegin baan ku uri, niyo bal check up baan doonaya in la mariyo. Dabeedna check upka la mariyey, ilbiriqsigiiba miiskii annagoo fadhinaba nin wanaagsan oo reer Somaliland ah oo Xuseen Abiib la yidhaahdo, Ilaahay raalliha ka ahaadee, oo reer Germany dadkii ugu horreeyey ee dee yimiya ee reer Somaliland ayaa garwadeeniga ahaa.
Waay, joog jira.
Isagaa dhakhtarkii geeyey, isagaa si wanaagsan ii soo dhaweeyey, isagaa dhakhtarkii geeyey.
Dhakhaatiirtu natiijadii ayay kuu sheegeen?
Natiijadii markiiba uu ii sheegay dee.
Marka muxuu ku yidhi kii Jarmalkiina?
Jarmalkii wuxuu horta igu yidhi dee wixii jira buu ii sheegay.
Marka
Waayo kelyahaagu waa sidaa ay sheegayaan buu igu yidhi.
25% bay kelyahaagu shaqaynayaan, hase yeeshee infection, urine infection weliba caynkaasa oo weliba ilaa kelyahaaga gaadhay baad leedahay buu yidhi.
Iyaguna kaa taamay sheegin.
Iyaguna taa imay sheegin. Hadday dhegeyso oo kaadida dhowr jeeroo iga qaadeen, waxay igu yidhaahdeen Waxba ma lihid kaleer.
Waxba meli.
War waxaan gubayay kaadidaydii gubanaysee wax walba yaa. Adigu yaan waxba hadal kugu daalinaya. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin baan taaganayay. Dee wax haddii laakiin keliyahaagu imika ay intaa dhaafaan, intaa imika ay shaqaynayaan haddii ay dhaafaan, ayuunbaad dee Ayuunbay safayntii ama gelayaan ama wixii kale ee dee looga gudbi karo ay noqonayaan.
Sifayntii. Ma insha Allah Insha Allah dhaaf maan ku ducaynaa in Ilaahay uu khayr
War ma Ilaahay anigu
Adigu saad sheegtay nin waxaa tahay ma aaminsan.
Ilaahay wixii igu talagalay marnaba anigu seegi maayo.
Ayaan ku ducaynaynaa Ilaahay caafimaad ku siiyo, oo saad sheegayso maaragtay Ilaahay kuu sahlo dee xaaladaada. Dadku waxay isweydiin karaan, Xuseen, haddaan dhinaca caafimaadka kasoo yarbaxno, oo inagoo kolley aad gebagabadana noo sheegi doonto wixii aad ku darayso, lebiska daweerlaha kuu tolaa xageed ka heshaa? Mar haddii la ogsoon yahay dalkan, waxaynu ogsoonnahay qofba qofku ka ballaadhan yahay ee uu ka dharqaad badan yahay ee dharkiisu ay aad u badan yihiin ama marihiisu u bataan, in lacag badani ku baxdo. Oo waxaaba la isweydiiyaa dadka buurbuuran tusaale ahaan maryahoogu way ka qaalisan yihiin dadka dhuudhuuban. Sead u heshaa dharka iyo kabaha?
Taas waa basiid. Horta meel walba dawaar baa jira.
Waa sida.
Anigu uma helo sida adigu dee aad u helayso, dukaan u gelayso oo dhar kuleeg aad usoo iibsanayso. Anigu uma iibsado.
Waa sida wey.
Anigu waa dawaar iyo wax la yidhaahdo special order in laygu sameeyo wixii aan u baahanahay.
Dalab khaas ah.
Dalab khaas.
Marka xageed ka dalbataa marka?
Waniyow qalba meeshaan joogo.
Yani wadankee laga dalbadaa oo laga keenaa?
Mar iminka Imaaraadka.
Imaaraadka.
Ayaan ka samaystaa iminka dharka.
Kabahana?
Kabahana United Stateska layga keenaa.
Maraykanka.
Maraykan baa ka dalbadaha.
Waxaa jira markaa dee kharash badan bay ku dharkaasi ku imanaya wadankan. Waxaa loogyahay dharku waxay kala qaalisan yihiin inta cabirkoodu uu leegyahay. Qofku hadduu dharkiisu maryadiisu ay maryo ballaadhan tahay, qiimuhu sarreeya. Marka kharash badan, Xuseen, meenay kabaha aad khaas u dalbanaysa iyo
Kabaha horta niyow waxaa jira kambaniga Nike la yidhaahdo ayaanu adigu kabihiisa gashtaa. Kabaha nimka waxay keenay igu dambeeyey Farxan Xaaji Cali nin la yidhahdo aanu adeernahay, Horn Cable TV ninkan garanaysaa leh, Ayaaba beri dhaweyd oo uu yartiisa waday oo uu Maraykan tegey ii soo qaaday kuwan oo iga soo iibiyey Maraykan, oo meesha ay yartiisu degan tahay baaba ay degan yihiin kambaniga Nike.
Kabaha. Sax. Waa si khaasa kabaa lagugu dalbaday?
Iyagaa ii dalbaday, soo qaaday, laakiin intii ka horeysaba Maraykan baan anigu ka dalban jiray mar walba. Oo inamaan saaxiib nahay oo iyaguna degan stateka ay degan yihiin nimankan Nike ayaa ii soo iibin jiray.
Si wanaagsan.
Xuseen, waxaa laga yaabaa in dadku isweydiiyaan nolosha London. Dadka aynu naqaano caadiga ee dhararkaaga iyo baaxadaada gaarka aad leedahay aan lahayn way ka warramaan noloshooda, nolol London siday ku yihiin, cida maanta cid ka heshay, cidaan ka helin. Adigu sideed mar haddii barnaamijkana yahay barnaamijkii madasha qurba jooga
Dhowr iyo toban sannadood ninka adduunka ugu dheer ama ugu baaxadda weyn
sideed London ula qabsatay? Waxaad hore ugu noolaan jirtay dalka Imaaraadka Carabta. Dabcan waxaynu ogsoonahay dalka Imaaraadka Carabta wuxuu ka mid yahay wadamada qurbaha. Markaad eegto Imaaraadku miyuu ka duwan yahay markaa halkaa Imaaraadku, maadaama muddo ku noolay dalka Imaaraadka laftiisa intaanad England iman?
Niyow horta Soomaalidu waxay horta qorba waxay ka qabtaa, weliba dhallinyaradeennan Soomaaliyeed ama reer Somaliland waxay u arkaan meel bele ka dhacday horta Ingiriiskan iyo meelahan magaranaysaayey dee loo ay usoo tahriibayaan. Anigu waxaan oran lahaa qorba meel maaha, England meel maaha, Sweden meel maaha, Norway meel maaha.
America.
Yaan been laydiin sheegin. Haybad waxaad ku leedahay nin walowba, inan kastayba, dhulkaaga hooyo. Wallaahi bilaahi, magac Ilaahay baan ku dhaartayee, waddankayga inaanan meel la siisteen.
Marka Maad jeclaysan adigu noloshan?
Ma jecli.
Way.
Waayo
Waxyaabaha
waddankeennii markaanu joognay iminka faamiliyada oo kale meel yaroo dhow baan kaa tusaya. Iminka inan baad soo guursatay.
Waa hagaag.
London baad keentay. Adiga iyo Ilaahay mooyaane cid kale halkaa ku arkaysaa ma jirto. Adigaa u nina, adigaa u inana, adigaa u tola, adigaa u jaariyada, adigaa wax walbaba.
Jaar adaba jaar. Way.
Haddii aad halkaa kaga tagto oo aad dee ay istahday isdabaris, ma dabari karto.
Way.
Waayo waxay cunaysay, shoobinkeedii, waxeedii oo dhan ade hadday Ilaahayba ubad kaa siiyey ubad kuu qaadana, wallaahi bilaahi tallaahi cid ku caawinaysa oo kuu soo wareegaysa koonaysa gabadhii maxay Umushay.
Adigaas way. Umushay. Way yartayda.
Ama habeen dhakhtarka kugula joogaysa oo ku caawinaysa, ama gabadhaa umushaa wax u taraya oo intay wax dumarkeennii hore way is caawin jiray.
Waay.
Waa sidaa.
In adeertaabaa caawin jirtay, walaashaabaa caawin jirtay, deriskaa caawin jiray, dadkoo dhan baa caawin jiray, bulshadoo dhan baa dee ehelkeedii iyo ehelkaagu way caawin jireen.
Dariskii. Jaar. Way. Bulshada dhan. Waa tahay.
Laakiin halkan adigunbaa caawinaya.
Waa tahay. Waxyaabihii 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 kuugu cajiibka badnaa ee adiga aad Xuseen ahaan istiri, Xuseen Bisad, eed la yaabtay markaad England timid ama Yuruba ama aad Americaba tagtay lafteedaba?
Haddaad adigu caawin weydana guriguu kaa burburay dee adiga.
Yurubna dhowr wadan baa tagto, waxaa tagtay lafahanteeda Belgiumka waa tagtay, Holland lafahanteeda waa tagtay. Bal ka war maxaad hadaad si kooban ugu
Niyow noloshan horta qurbaha waxa yaallaa marka aynu horta Soomaali ka hadlayno ama dumarkeenna ama raggeennu, wax horta waddankeennii ay kaga wanaagsan yihiin dhinac walba markaad aragto ma jirto.
Way.
Inanta Soomaaliyeed ee London joogtaa waxaad moodaa ama Yurub joogtaa waxaad moodaa in meel lagu gumaysan jiray ay ka soo baxday oo is moodaa.
Ismooda. Way.
Oo waxaad arkaysaa marka aad aragto inan Soomaaliyeed ama nin Soomaaliyeed, war ninkani ma wuxuu ku xidhnaa xabsi buu ku xidhnaa noloshu Ingiriiska ka hor ama Yurub ka hor miyaanu noolayn qofkani?
Way jirta. Wuu noolaa.
Ma imkaa nolol ugu horeysa?
Way.
Ma imkaa adduunye ugu horeysa? Miyaanu faamili iyo reer iyo dee tal qoys ka iman?
Waxaad ka sheekaysay nolosha aad sheegaysa ee qurbaha, dhibta haysata qoysaska iyo wixii lamida, laakiin su'aal baa odhanaysa talow Xuseen laftiisu, Xuseen Bisad, xaas ma leeyahay? Adigu bal ka warantaada.
Iminka xaas malihi
Way. Xaas ma yeelatay mar hore?
adigu, laakiin iminka waxba maaha malihi imika.
Malaha mar labaad ayaad is leedahay waad soo guuxaysaa inaad ku celiso mar haddaad sheegtay inaad hore xaas u lahayd.
Insha Allah soon soon insha Allah.
Arrinkaa madaxaad ka xoqotay maxaad malaynaysaa?
Adigu waa in the way insha Allah.
Xuseen, runtii aad baan kuugu mahadnaqayaa, laakiin wax aad jeceshahay in aad ku darto ood kusoo gebagabaysay barnaamijkan waraysiga ma jiraan?
Waad mahadsan tahay, wax kaloo dhibaatay ma jiraan. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay halay duceeyo bani Ilaahay caafimaad sareexan ay siiyo oo Ilaahay waxaa nimankaas sheegayaan hub ka dhigaya been ninkayga caafimaadka qabay caynkaas ya ayay doonayaan niyadda kaga xaaraan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu wada barino ya insha Allah nimankaas yaa in Ilaahay naga qabto.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad baan kaaga mahadnaqayaa runtii inaad barnaamijkan aad ka soo qayb qaadato, barnaamijkan Madasha Qurba Jooga waqtigaad siisay. Aad baad ugu mahadsantahay, mahadsanid. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Madasha Qurba Jooga iyo toddobaadkan oo idinka imanaya caadiyan bay stuudiyoga Telefishin Qaranka Somaliland intaasi ayaan kusoo koobaya. Dhammaanta iyo bahda Telefishin Qaranka Somaliland ee ku sugan magaalada London iyo barnaamijkan Madasha Qurba Jooga oo soo saarihiisu uu yahay aniga oo Cabdilaahi Maxamed Caliya, dhammaantayo waxaad leenahay inta dib u kulmi doono sidaas iyo nabadda iyo naxariisteedu dhammaantiinba korkiina ahaato, iyadoo noo gudbi doono qaybaha kale ee Telefishin Qaranka Somaliland oo idinku talagalay. Nabadgelyo.